Hay-adda Global oo ka howlgasha magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa dhowaanahan u waday urur bulsheedada iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo tartan ku salaysan isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga ayaa maanta lasoo gebagabeeyey tartankaasi. Waxaana munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Arabsiyo kasoo qayb galay saraakiisha ugu sarraysa hay-adda Global, maamulka gobolka iyo ka degmada, urur bulshadada tartankani loo qabanayay iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda. Waxaana xafladani oo daaranayd jijaar ka soo baxday tartankaasi. Tartankani ee hay-adda Global waday ayaa waxaa ku guulaysatay degmada Arabsiyo, waana markii ugu horreysay ee abi dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyo tartan noocan iyo kale ah. Hay-adda Global oo hirgelinaysa in bulshada la fahansiiyo inay dhaqaale keenaan si dhaqaale kale hay-adda ugu kabto. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Labaad, waxaan halkan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay in soo gabagabooba tartankii 3da bilood socday. Marka maxaa ugu muhiimsanaa? Fariinta ugu muhiimsan waxa weeye, maanta haddii dowladda hoose Arabsiyo gaadhay isla xisaabtan buuxa, reer Arabsiyo waxay noqdeen maxay? Tusaale lagu daydo. Waa maalin horta taariikhiya, waa maalin aanay soo dhicin intaan buugiyaha akhriyayna aanan hore u maqal dowlad hoose oo ilaa heerkaa gaadhay. Waayo heerkaa gaadhay maanta waxaa weeye waa heerka caalamiga ee maamul wanaagga ama.
Waxaynu maanta halkan u joognaa xafladda soo afmeerista ee tartan socday muddo 3 bilooda oo ku saabsanaa in lagu tartamo maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka oo ahaa dhinaca dowladda hoose. Waxaa kaloo soo gebagabaynaynaa tartan isla ku saabsanaa xubinnimada iyo xagga qaaraanka oo in bulshadu ay isu kaashato wanaagga iyo horumarinta. Aan xafiiska furnay ilaa maanta runtii waxyaabo kala duwan baanu qabanay oo kow ay ka tahay cilmi baaris, ay ka tahay ururada bulshada aanu dhisnay, tababaro fara badan aanu bixinay oo waxay ku saabsan maamul wanaagga, hoggaanka fiican ayaanu runtii in badan dul istaagnay.
Guddi hooseed ayaa guulaystay urur bulsheedkii Arabsiyo, kaasina waa dumarka. Waxaana fahamteen ujeeddadii iyo fikraddii ay hay-addu waday.
Marka in la xisaabtamaa waa muhiim oo diinteena Islaamka ayaaba dhiirigelinaysa.
Arabsiyana rag wanaagsan baa u madaxa, waan ammaanaya kordii shicibkoodii xisaabtii soo bandhigeen oo ay afgarteen dadkii oy madaxdii iyo shicibkii isla socdaan. Arabsiyo xoog baan ammaanaya.
Haddii ay urura tartameen, labadiina ururba waa ka guulaysatay. Ururada halka ku tartamo dhan labada waan mahadnaqayaa. Dowladda hoose ee Arabsiyo waryahay waxay ogolaadeen baa layidhi in la yidhaha maxaa lacag haysaa.
Aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adda Global dhisitaanka bulsha ay dhistay bulshada iyo waxa cusub ay Somaliland kusoo kordhisay, oo ah in caqliga iyo garaadka ummadda kor loo qaado, lana fahansiiyo waxa ay tahay maamul wanaagga iyo wadatashigu.
Way ku mahadsan yihiin inay jaayisad bixiyeen oo ay qiimeyn sameeyeen oo ay maanta xafiiskii qalabayn siiyeen.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin ay hay-adda Global ku guddoonsiisay guulaystayaasha kaalimaha hore ka galay tartankani ay dhowaanahani waday. Waayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.